لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Dadweynaha reer Gaarisa ee meeshan iskugu imaaday maanta salaadan ciid, horta awalan wa qabla kulli shay waxaan leenahay taqabal Allah mina minkum saalix alacmaal. Ilaahay cibaadadii weyneed ee aan soo gudanay, soonka iyo salaada iyo qur-aankii. Muhiimadda horta maanta waxaa weeyaan inuu anagoo farxaddan ku jirno Ilahay horta naga aqbalo insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay wax camal oo lasoo sameeyo oo aada u fiican oo haddana maaragtay qubuulkiisii aan war u haynin, way xanuun bay iska leedahay. Marka horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo oo maantana farxadda reeto Ilaahay maaragtay noo kaamil yeelo. Marka intaas kabacdi aniga haddee munaasabadan munaasaba hadda aada loo hadlo ma aha. Culimmada hadleen oo si fiican maarata wixii ahaa waana iyo wixii kale lagu dar lahaa maarata noo dhamaytireen. Laakiin laba arrin oo Sheekh Xasan Camey uu ka dhawaajiyey, mid horta waa midda NATO oo uu dhahay dadkan dhalinyarada ee mukhadaraadka iyo waxyaabaha qaabka daran ku dhex wada magaalada. Annaga waxaan leenahay sharciyo kala duwan oo dhalinyaradaas maaragtay haddii aan maaragtay hadda maanta u tashano ama ma aheeba hadda aan tillaabooyin inaan ka qaadno aan doonayno, waynu samaynaynaa. Waa countiga sharciyo ku filan wuu qabaa, assembligii baa jira oo waxaan u baahana noo marin karaa. Laakiin hal baan inii sheegi rabaa reer Gaarisa. Inta ka hor waxbaa iska raalli ahaada, inta ka hor aan waxaan dhahay dameerahan iyo xoolahan magaalada dhex wareegahayaan waa inaan qabnaa oo aan xaraynaa. Magaalada wasakh bay ka dhigeen, foolxumo badan bay keeneen. Ma fiicno in magaalo dhan oo caasimad ah in dameero iyo xoole dhex didaayiin. Waa inaan qabanaa. Amar baan bixiyey. Amarkii asaga waxuu iga qabsaday ama sheegi karaa un. Xoolihii waxay yeesheenba dad bay yeesheenba. Nin kastoo imaaday xoolihii maxaa loo daaraa u dhahay, neefka anaa iska leh, maxaa ka rabtiin? Dameerka anaa iska leh, maxaa ka rabtiin? Hadda Sheekh Xasan waxaan ku dhihi rabaa, Sheekh Xasanow, nimanka aan sheega waan qaban doonaaye, haddii xoolihii aan ku baxsan waayno oo maarata xoolihii bana lagu qabsaday, dhalinyarada ayaga waxay markaan soo qabanno hadda naga daba imaan ilaa dameerihii iyo loodii baa dhib naga qabsaday inaan maarata aan xarayno oo meel aan iska habayno. Marka hadda waxaan shaki aan lahayn dhalinyarada aa sheegaysa maarata dhibka wadaan, anaga kolley ba waa u tashanaynaa, tillaabooyinkii munaasabkaan waan ka qaadaynaa. Laakiin markaan qabanno yaa la soo didin, yaa la dhihin maaragtay dambi baad naga gasheen, wiilkeennii baad qabateen, wax baad samaysay, yaa la dhihin. Taas ayadana waa iga codsi ilaa labada waan qaadaynaa. Midda labaad, sheekha wuxuu ka hadlay arrinta KPLC nalkanayto aad iyo aadka noo dhibahayo oo intaas oo dhibaatooyin ah noo keenayo. Waa runtiis, waana sida uu sheegay meeshan gridka, national gridka annagana soo gaaray qayb badan oo supplyga oo uu helo Gaaris buu ka hela. Annaga meeshan waxaa noogu yaalaa, saad ogsoon tihiinba, solar plant, solar plant aad u ballaaran baa noogu yaala oo Gaarisa baaba supply garaysaaba national gridka. Annagii supply garaynaynay waa ka baahana oo waxaa nagu dhacaya waad ka warqabtiin. Laakiin haddana reer Gaarisa countiga markii waxyar ay halayso oo wax uu si naga noqdo, aad baa nalagu qayliyaa oo dacaydana lagu furaa oo social mediaga maarata waa dab baa laga shidaya. Laakiin arrintaas weynta ee national governmentiga oo dambiga naga gelahayso wax ka hadlaya ma jiro, lagama hadlo. Social mediaga marna kuma arkaysid iyadoo la haasto KPLC ama dhalinyarada ay xoog wax uga qorahayaan, kuma arkay social media. Laakiin countiga haddaan wax yar aan halayna maarata ama wax si naga noqdo, maanta o dhan waana la haastaa. Arrintaa waxay u baahan tahay in si fiican looga hadlo. Waa national government, county government issue maaha. Inaga naftigiina Shacabka Gaaris degan xataa in mudaharaadyo la qaado waa loo baahan yahay oo arrintaas maaragtay aan iska kaashano. Waxaa taasoo kale lamid ah oo hadda ayadana jirta oo xaqiiqo ah. Hadda shalay waxaa naloo soo diray oo aad arkaysa oo wareegaaye futahaadkii webiga in lasoo furi doono oo dhaamiska ay badhow soo furi doonaan. Dhaamiska waa buuxsamahayaan. Markay soo furaanna hadda waxa dhacaa waa ogsoontiin. Meeqaasanaan ku jiraynaa dhibaatooyin noocaas oo kale ah. Marka waa in howlahan ku saabsan national governmentiga iyo dembiyaha weyn ay naga galayiin MPyaashii ha iyo annaga iyo iniga oo dhanba gacmahays haysano inaan howlaha si fiican looga hadlo oo national governmentiga lala xisaabtamo weeyaan. Ma aha un muxuu ahaa in maarata aan ka hadalno hadal oo calaacal ama taraay. Annaga hadda in tabarteenna maalin kasta buuq baan ku jirna, laakiin waxay u baahan tahay arrin jidri ah haddaan ah dadka meeshan dega in howlaha sayto aan dowladda xisaab weyn aan la galno, annagoo gacmaha is wada haysano, annaga iyo madaxda kale iyo iniga, insha Allahu tacala. Marka hadalka inaan sii badiyo ma doonaayi. Waa yowm alfarax, ciidukum mubaarak baan leeyahay. Allah naga.